Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waan idinka raaligelinayaa, maanta barnaamijyadeedii dib u dhac ayaa ku yimid sababo la xiriira mashquul aniga isoo wajahay. Marka daawadayaasheeda sharafta leh, raalli ka ahaada. Daqiiqadaa waxay ka bilowdana barnaamijyadu halkooda ayay kasii ambaqaadmi doonaan hadduu Allah idmo. Soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo kulan u dhexeeya xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa la qorsheynayay inuu maanta dhaco 8-da bisha November. Hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid. Maxay tahay sababta? Kulankii aada loo wada sugayey madaxweynaha Jubbaland iyo weliba xildhibaanada labada aqal maamulkaasi ku matala, xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa. Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankaas wadna xanuun ayuu ku yahay. Walwal fara badan ayay madaxtooyadu dareemaysaa, oo weliba sababteeda ay tahay iyadoo waxba ka qaban karin iyo marxaladdu weli taagan, iyo hadduu kulankaasi qabsoomo dhaawaca siyaasadeed oo ay madaxtooyadu wajahayso. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin madaxtooyada walwalka ay kulankaasi ka qabto. Madaxtooyadu wax ma ka bedeli kartaa xitaa xildhibaanada Muqdisho ka tegaya? Ma awoodaa inay hor istaagto? Ayadana dadka intooda badan ayaa isweydiinaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Wafuud ayaa la sugayaa oo isla Jubbaland oo isugu jira xildhibaano kale oo weli waddada kusoo jira iyo mas-uuliyiin siyaasiyiin iyo weliba ganacsato waxgarad isugu jira. Wafdigaasi culus xilliga uu Kismaayo gaari doono iyo weliba qorshaha iminka Kismaayo ka socda ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Maanta 8-da bisha November 2024, qorsho wuxuu ahaa in magaalada Kismaayo uu ka furmo kulan baaxad leh oo ay ka qaybgeli doonaan in ka badan 30 xildhibaan oo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah, mas-uuliyiin kale, siyaasiyiin hore, ganacsato, waxgarad, dhalinyaro. Kismaayaa lagu ballansanaa. Dal iyo dibad baa laisaga yimid. Meel kasta uu joogo qof walba oo reer Jubbaland, ballanku wuxuu ahaa inuu kulankaasi uu kasoo qayb galo, 8-da Novemberna kulanka uu furmo. Hase yeeshee dibudhac ayaa ku yimid. Dibudhacaasi ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Ma jiro wax dhibaato ah, cid hor istaagtay kulanka, cid isbaara u dhigatay, culays ku yimid intaba ma jiraan. Xildhibaano qorshuhu ahaa inay soo gaaraan magaalada Kismaayo ayaa dibudhac ku yimid, kuwa oo badankood ka imaanayay dalka dibaddiisa. Waa la sugayaa. Wixii ka bilowdo 9-ka bisha November oo berri ku aadan ayuuna kulanku furmi doonaa. Dhibaata ma jirto. Safarka xildhibaanada oo aan u dhicin qaab hal mar ah ayaa suurtogeliyey inuu kulankaasi dhici waayo 8-da November mooyaane, balaaye ma jirto. Culays haba yaraatee kulankaasi ku yimid ama ku soo socday xitaa malaha. Marka waxaan leeyahay taasi waa midoo sababtu u baaqday. Xildhibaano ka imaanaya dalka dibaddiisa la sugayay. Tirada imika ku sugan magaalada Kismaayo waa 30 xildhibaan waay. 30-kaasi xildhibaan ayaa waxaa la qorsheynayay in ay tiradu 30 waa ka badan tahaye, qabsoomiddu aynan 30 ku qabsoomin oo la kordhiyo tiro guud oo dhammaystiran la sugo. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada maqan welina way kusii qulqulayaan magaalada Kismaayo. Ujeeddada marka loogu yeerayo qof kasta oo Jubbaland miisaan ku leh ujeeddo kale maaha. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu rabaa jiho la wada ogol yahay in loo jiheeyo Jubbaland, jiho la wada ogol yahay in Jubbaland loo jiheeyo, inuusan noqon nin hoggaanka Jubbaland isku soo kooba uu yidhaahdo: "War reer Jubbaland, war gabadha Jubbaland iyo wiilka Jubbaland iyo adeerka Jubbaland iyo eedada Jubbaland, dhammaantiin talada dalka dhexda idin taallaa. Haddii aad da'yar tahay, haddii aad meel dhexaad tahay, haddaad oday tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad waxgarad tahay, haddaad tahay qof kastoo u damqanaya Jubbaland, talada qayb baad ka leedahay." Maxaa laga tashanaya? Aayaha Jubbaland iyo dulmiga Muqdisho ka socda.
Dowladdii dhexe ee federaalkii Jubbaland wax ka dhistay, Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Jubbalandba waa garab istaageen, waa u hagar baxeen. Xilligii doorashada 2022-na si buuxda oo dhammaystiran ayay isbarbar taageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba uma qalmeen in lagula dhaqmo waxa maanta la doonayo ama lagula dhaqmay lana doonayo in lagu sii dhaqmo. Uma qalmin Jubbaland inuu madaxweynuhu intuu dhinac maro, isagoo awoodo inuu yidhaahdo, "War walaalayaalow, aan tashano," oo xaajada dalka dhexda dhigo, inuu ajnabi ka doorbido. Madaxweynaha Jubbaland, reer Jubbaland uma cuntanto, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaamna uma cuntanto. Meeshuu Axmed Madoobe kala fadhiisan lahaa, wuxuu aaday madaxweynaha Kenya. War maxaa dhacay? War miyuusan dadka Jubbaland muwaadiniin xaq u leh madaxweynahooda inay wax weydiiyaan, isagana uu wax uga jawaabo miyaynan ahayn? Kibirka qaarkii waa lagu kufaaye. Kenya laba jeer u dacwooday, inkastoo aad si gaara uga soo hadli doono dacwadiisa labaad, labadii jeerna waa dhabar jabay. Bal ceebta arag, Kenya waqtigaa uga lumay, waqtiguu geliyey, sirtii qaranka hoos dhigay, haddana isagayaa kusoo jabay. Meeshaan arag waxa yaalla, arag waxa maanta ummadda lala hortaagan yahay, arag. War madaxweynow, laba jeerood Kenya u dacwootay, guuldarraa kaaga timide, armay habboon tahay shirkaas intuusan furmin inaad talada dalka intaad dhul ka dhigto, ogolaato doorasho loo wada dhan yahay ama loo wada siman yahay. Dalkan inay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay amnigiisa ku xiran, hore socodkiisa ku xiran, jiritaankiisa ku xiran. Qarankuna mar kasta wuxuu u baahan yahay wada ogol. Loo joojin maayo, lala hadli maayo, la qanci maayo, ciddii hadashana afkaan ka qabanaynaa. Suurtagal maaha. Ceebtaanna waa la filayay inay dhacayso. Calaa kulli xaal, madaxtooyadii wadnaqabadu ku yahay shirka Kismaayo ka furmi doona 9-ka bisha beri ah ama ilaa iyo 10-ka bisha, maalmaha fooda lagu soo haya. Ma jirto awood ay dowladdu ka yaraysatay arrintaas inay fashiliso, waddo kastay u martay. Hase yeeshee guuldarradu waa mid bannaanka u taallo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa wax ay ka bedeli karaan ama ay ka qaban karaan oo maanta muuqda oo loo wada jeedo haba yaraatee malaha. Maxaa sabab u ah marka? Tabar aysan dowladdu marka hore lahayn ayay damacday inay u qaado tilaab. Waxaa meeshaasi ka soo haray marka hal arrin oo keliya: guuldaro iyo weliba dhabarjab, waana midda maanta taagan. Waxaa muhiim u ah marka bulshada Soomaaliyeed, haddaad dowladda taageersan tahay, haddaad dhaliilsan tahay siyaasadda Xasan Sheekh, muhiim nooma aha. Waxaa muhiim inoo ah shir aayaha Jubbaland iyo mustaqbalka deegaanka looga hadlayo inay dowladdu waqti ku bixiso oo ay fashilitaankiisa meel kasta u marto, ajnabi uga dacwooto, cid kastoy garabka helaysa Axmed Madoobe ay ku weerarto. Xaq ma aha, suurtagal ma aha, waana midda maanta lagu jabay. Wadnahay farta ku hayaan, wax ay qaban karaan Xamse iyo Xasanna ma jiro. Waxa weeye xildhibaanaduna saacadaha soo socdana qaar baa gaaraya, berritona qaar baa tegi doona, siyaasiyiin baa kusii qulqulaysa, waxgarad Soomaaliyeed. Maxaa yeele Jubbaland waa Soomaali. Dadka Jubbaland degan dad qabiil ma aha, qabiil walbaa degan, Hawiyaa degan, Daaroodaa degan, Digil iyo Meliflaa degan, hadduu Alla ku idmaayo Jareeraa degan. Adigu Jileec iyo Jareer qof aan reer Jubbaland ahayn ma jiro. Marka sidaa darteed Jubbaland gacmaha ishaysata waa daad kugu soo socdo, inaad ka leexatana danta koowaad ayaa kugu jirta. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa isla channelka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinleh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.